Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay weerarada iyo weerar celiska dhex maraya xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman iyo ciidanka Maraykanka uu hogaaminayo. Dhowr iyo toban bilood kadib markii Maraykanku uu bilaabay in uu duqeeyo Xuutiyiinta, weli waxay u muuqdaan Xuutiyiinta inay awooddoodii ay sideeda tahay, islamarkaasna haatanba ay xoojiyeen weerarada. Waxaana maalmo ka hor ay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo uu ka mid yahay markabka weyn ee dagaalka ee Abraham Lincoln. Arrinkaasi oo la sheegay in taliska dhexe ciidanka Maraykanku ay xaqiijiyeen, laakiin ay sheegeen inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray markabkaasi iyo laba markab oo kale oo ah nuuca wax burburiya ama gantaaladu ay ku rakaban yihiin. Khubarada waxay isweydiinaysaa awooddan Xuutiyiinta iyadoo duqayn lagu hayo, haddana taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka iyo khubarada Maraykankuba waxay sheegayaan in weerarada Xuutiyiinta ay ku jiraan iminka ay yihiin kuwii ugu ba'naa ee Maraykanka uu la kulmo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waa dhanka ciidamada Xuutiyiinta. Hogaamiyahooda Cabdimaalik Alxuuti waxa uu wacad ku maray in ay sii xoojin doonaan weeraradooda oo uu sheegay inay ku taageerayaan Falastiiniyiinta iyo dadka reer Lubnaan. Haddaba maxay khubaradu ka tiri weeraradan ugu dambeeya ee Xuutiyiinta ay wadaan? Maxaase lagu macnaynayaa in Xuutiyiintu ay go'doon ka dhigeen Israa'iil, islamarkaasna Maraykanka iyo awooddiisii ay ku noqdeen laf dhuun gashay? Sidee Maraykanka uu ula tacaalayaa ulana xarbinayaa koox aan dooni ahayn? Haddii sidaasi ay noqotona, sidee buu u maarayn karaa dagaalka uu la geli karo ficiisa? Dhammaan macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda xogahan iyo sida lagu bilaabay inooga waran.
Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, howlgallada military ee u dhexeeya Maraykanka iyo ururka Xuutiyiinta ayaa dardar galay kadib markii sanad ay Yamaniyiintu bilaabeen inay beegsadaan maraakiibta maraya Badda Cas, ayaga oo taageeraya Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Waxa ayna ku qasbeen Maraykanka oo Israa'iil oo dagaal dhabargoyna ku wada Falastiiniyiinta taageeraya ilaa iyo wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda 2023kii in dagaalka asna uu qayb ka noqdo. November 12keeda Xuutiyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen inay meel mariyeen laba weerar oo waxgal ah oo ka dhan ah maraakiibta Maraykanka, waxayna kaashadeen baa leeyahay gantaalada bulistikada ah, gantaalada baalasha leh iyo diyaarada aan duuliya lahayn. Waxayna beegsadeen markab ka mid ah kuwa waaweyn ee diyaaradaha qaada ee Abraham Lincoln la yirahdo oo marayay badda Carbeed iyo laba markab oo nooca burburiyaasha loo yaqaano oo badda Cas marayay. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pat Ryder, ayaa waxa uu xaqiijiyey isla maalintii weerarkaasi u dhacay in Xuutiyiintu ay gantaallo iyo diyaarada aan drone lahayn, drones ah ama aan duuliya lahayn, ay la beegsadeen laba markab oo nooca burburiyaasha ah oo Maraykanku leeyahay oo kuwa dagaalka ah oo ka gudbayey.
Badmareenka Baabulmandib. Labada burburiyaal ayaa waxaa lagu sheegay in lagu soo weeraray, sida uu ku sheegay bayaankiisa, sideed diyaaradood oo kuwaan duuliyaa lahayn, shan gantaal oo nooca balistikada oo maraakiibta ka dhanka ah, saddex gantaalada cruiska loo yaqaano maraakiibta ka dhanka ah. Waxaana ay ku guuleysteen, buu leeyahay, in ay iska difaacaan, waa siduu hadalka u dhigay, laakiin faahfaahin dheeraada kale kama bixin. Sida laga soo xiganayo ilo kale, weerarka dhacay ayaa waxau ahaa midkii ugu ballaarnaa ay ururka Xuutiyiinta Badda Cas iyo badda Gacanka Cadan ay ku qaadaan ilaa iyo intii uu bilowday howlgalladooda ka dhanka ah maraakiibta maraya Badda Cas, ayaga oo taageeraya Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Gaza. Waxayna weerarkaasi qaadeen November 19-keeda 2023-kii. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Maraykanka November 9-keedii iyo 10-keedii ay qaaday weeraro isdaba joog ah oo ay la beegsanaysay deegaanada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan ee dalka Yeman. Taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa ku andacooday kuna sheegay bayaan uu soo saaray in ciidamadooda ay weerar isdaba joog ah oo hadafyadu ay sugan yihiin oo xagga cirka ah ay ku qaadeen goobo ay Xuutiyiinta maamulaan oo ay ku urursadaan agabyada ay ka mid yihiin hubkooda 2 maalmood oo isxigay. Israa'iil iyadoo ay wado weerarkeeda isirsifaynta ah ee ka dhanka Falastiiniyiinta oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen in ka badan 148,000 oo Falastiiniyiin, ayaa Xuutiyiintu waxa ay bilaabeen in ay beegsadaan Israa'iil iyo cid allaaliya ciddii Israa'iil lagu xiriirinayo oo maraakiibta shaxinadaha qaada ee Badda Cas maraya, waxayna la beegsanayaan gantaallo iyo diyaarada aan duule lahayn. Waxaa sidoo kale ay beegsanayaan Israa'iil gudaheeda goobo muhiim oo ka mid ah.
Waa gartay, waa yahay. Markayn, Maxamed, ka hadalnayno weeraradan hadda ugu dambeeya, waxaan arkaynaa sanadkan horraantiisii in Maraykanku uu bilaabay xulafo, intaasna duqeyn baa lagu hayay Xuutiyiinta toddobaadkii saddex jeer, laba mar, ugu yaraan hal mar. Miyaan marka awooddoodii waxba loo dhimin?
Weerarkii ay Xuutiyiinta qaadeen, Maraykanka oo ka jawaabayey ayaa January 12-keedii 2024-kii Maraykanka iyo Britain ayaa waxa ay bilaabeen inay iska kaashadaan in ay weeraraan, xagga cirkana ka weeraraan, gantaalana la beegsadaan goobaha ay Xuutiyiinta kaga sugan yihiin waddanka Yemen. Tallaabooyinkaasi ayaa waxay uga jawaabeen ururka Xuutiyiinta inay ku dhawaaqaan inay ka baaradegayaan in maraakiibta ay ka mamnuucayaan Badda Cas iyo badda Carbeed iyo badweynta Hindiya in ay ku jiri doonaan Maraykanka iyo Britain oo wadankooda gardarro iyo weeraro military kusoo qaaday. Waxa ayna weeraradooda ku ballaariyeen in maraakiibta maraysay Badda Cas, badda Carbeed ayay ku dareen iyo badweynta Hindiya iyo meel kastoo hubkooda gaari karo. Waxayna arrintaasi kusoo beegantay iyadoo dardar galay iska hormaadka labada dhinac u dhexaysa. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ballan qaaday inay ciqaabi doonto Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiintana waxay ku jawaabeen in ay sii wadi doonaan in ay taageeraan Falastiiniyiinta lagu go'doomiyo Marinka Gaza, waxayna xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan inay beegsadaan maraakiibta waaweyn ee qaada diyaaradaha ee Maraykanku leeyahay. November 12-keedii wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in cawaaqib uu ka imaan doono falalka qaanuunka khilaafsan ee kheyr mas-uulnimada ah ay Xuutiyiinta ku weerarayaan maraakiibta Maraykanka. Waxaana uu sheegay bayaanka lagu sheegay in Maraykanka u dulqaadan doonin weerarada lagu qaadayo ciidamadooda. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti ayaa 2 maalmood kadib khudbad uu jeedinayay ku sheegay inuunan wax xiise ah iyo dareen siinayn hanjabaadda waddanka Maraykanka, wuxuuna sheegay inay sii wadayaan howlgallada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Cabdimalik Al Xuuti ayaa waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu doonayo in uu maraakiibtiisa diyaaradaha qaada uu keenayo Badda Cas, waxa uu keeni doonaa meel u dhow bartilmaameedka. Haddii uu doonayo ama uu ku dhaco inuu sidaas yeelo, annagu waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaana muuqata in labada dhinacba ay isu booteynayaan oo hanjabaad ay isu jeedinayaan.
Wayo, marka weerarkan hadda ugu dambeeya ee Maraykanku ay qaadeen, ma wuxuu ahaa mid ka hortag ah mise wuxuu ahaa isdifaac?
Dardargelinta weerarada laba dhinac u dhexeeya ayaa waxau kusoo beegmayaa iyadoo isbedel uu ku yimid qaabka nidaamka militariga ay u dagaalamayeen Xuutiyiinta iyo wadamada reer galbeedka uu isbedel ku yimid.
Sida ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka CENTCOM la yiraahdo ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen November 13-keeda, ciidanka cirka ee Maraykanka iyo ciidanka badda ee Maraykanka oo adeegsanaya diyaarado ay kamid yihiin diyaaradaha casriga ee loo yaqaano F-35C, oo ah diyaarado ka dhuunta raadaarka, ayaa ka qayb qaatay laba weerar oo isdaba joog ah oo lagu qaaday gooba lagu sheegay inay Xuutiyiintu ku urursadaan hubkooda oo ku yaala waddanka Yemen. Taliska dhexe ayaa waxa uu ka baarandegayaa in weeraradaasi in ay ahaayeen weeraro looga hortegayey in ay sii wado Xuutiyiinta weeraradan qaanuunka khilaafsan ee isdaba joogga ah ee ka dhanka ah marinkan muhiimka ah ee maraakiibta ganacsiga ay maraan ee Xuutiyiintu beegsadaan. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo in ay diyaarado casri ah weerarkaasi ka dhanka ah Xuutiyiinta ay u adeegsatay. F-35C oo ah diyaarad fogaan sare ku socota, isla mararka qaarkoodna fogaan hoose ku duusha, ayaa waxaa la sheegay inay tahay diyaaradda ugu casrisan ee saaran maraakiibta dagaalka ee Maraykanka diyaaradaha qaada. Waxaana leedahay baa laleeyahay dareemayaal iyo hub khatar ah, waxayna qaadi kartaa qasanado waaweyn oo shidaalka lagu qaado, raadaarada ayay ka dhuuman kartaa, fogaan hoosena waa ku duuli kartaa. Hase ahaatee kooxda Xuutiyiinta ayaa taa bedelkeeda ayagana waxay ku dhawaaqeen markii ugu horreysay inay meel mariyeen weerar ka hortag ah ama weerar gaadma ah ka dhanaa ciidamada Maraykanka, kadib markii ay weerareen markabka dagaalka ee maraakiibta waday iyo laba maraakiiba, laba markab oo dagaal oo kuwa burburiyaasha loo yaqaano. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay Octoobar, bishii November 12-keedii markii ugu horreysay in ay weerarka hortaga ku qaadeen ciidanka Maraykanka ee deegaanadaasi ku sugnaa. Waxayna intaas ku dareen in markabkii dagaalka iyo labadii burburiye ee u adeegsadeen hub aad u casri ah, oo waxaana looga jawaabaya baa layiri weerarkii ay isku abaabulayeen ama ayagoo isku dayeen inay isu diyaariyaan weerar ay kusoo qaadaan dalka Yemen. Sida bog ka mid ah bogaga ee kasoo lagu taageero Xuutiyiinta lagu qoray Sebtembar 26-keedii, ayadoo lasoo xiganayo wasiirka gaashaandhigga ee Xuutiyiinta.
Waaya, dhanka markaynu eegno xagga khubrada arrimahan ku xeesha dheer, maxay ku macneeyeen weeraradan?
Cali Aldahabi oo cilmi baare xagga militariga ah ayaa sheegay in arrimahan isbedelay ee xagga dagaalka ah ay tilmaamayaan in isbedel weyn uu ku yimid qaabkii u dagaalamayeen Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Waxaa kale oo uu sheegay oo ay tahay in hoosta laga xariiqo in isbedelkani xagga dagaalka Maraykanka iyo Xuutiyiinta u dhexeeyo in uu ahaa mid hadda ay adeegsanayaan qalab casri ah oo mid walba midka kale uu dabagal ku sameeyo, khatarna ku ah. Waxaana muuqata in hadda labada dhinacba inay awoodooda kordhiyeen. Dhanka Xuutiyiinta waxaa laleeyahay difaacooda ayaa aad loo adkeeyey oo dhulka hoostiisa, buuraha hoostooda, islamarkaana si shub ah loo dhisay, halkaasoo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada bulistikada loo yaqaano, kuwa garbaha leh iyo gantaalada kale ee khatarta gelinaya maraakiibta, iyadoo dhanka kalena la sheegayo in ay ku jiraan baabuurta qaada ama laga rido gantaaladaasi. Waxaa kaloo ku yaala baa leeyahay taliska ay Xuutiyiintu leeyihiin khabiiradooda meelaha lagu tababaro, waxaana walwal weyn laga qabaa teknolojiyada ay isticmaalayaan oo ay macluumaadka urursanayaan. Khabiirkan ayaa waxaa kale uu sheegayaa in isbeddelka ku yimid Maraykanka xaggiisana inay tahay inuu xog badan urursanayo oo uu ogaaday goobaha dhisan oo ay Xuutiyiintu leeyihiin iyo gaadiidkooda gantaalada laga rido, iyo kuwaasoo ku sugan baa laleeyahay deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta. Maraykanka ayaa waxa uu ka faa'iiday baa laleeyahay macluumaad badan oo kasoo urursaday Xuutiyiinta. Waxaadna moodaa baa laleeyahay dagaalka labada dhinacba inay hadda xog ay kala urursadeen. Calaamadahana waxaa muuqata baa leeyahay in dagaalkoodu isbedelay. Aldahabi ayaa waxa uu sheegaya dowladda Maraykanku hadda waxa ay bilowday inay isticmaasho diyaaradda istraatiijiga ee B-2 la yiraahdo oo ay ku beegsanayso bartilmaameedyo aad loo adkeeyey oo u baahan qaraxyo waaweyn iyo hub aad culus. Bartilmaameedkaasna waxaa la rabaa in lagu burburiyo goobaha Kaydka ah oo Xuutiyiintu ay dhiseen oo shubka ay ka dhigeen, isla markaasna dhulka hoostiisa ku jira. Waxaadna muuqata in sidoo kale ay rabaan inay burburiyaan goobaha laga rido gantaalada, sidoo khabiirka hadalka u dhigayo. Mustaqbalka dagaalada labada dhinac dhex mari doona ayaa Dahabi waxa uu ku sheegaya dowladda Maraykanku inay dardar gelin doonto weerarada ka dhanka Xuutiyiinta, bartilmaameedkana inuu noqon doono goobaha ka baxsan caasimadda Sanca ay Xuutiyiintu maamulaan. Tanna macnaheedu waxa weeye in deegaanada Maraykanku uu beegsan doono ama isu diyaarinayo inuu beegsado inay tahay meelaha bambooyinka iyo gantaalada iyo qalabka kale iyo diyaaradaha droniska ay ku haystaan Xuutiyiinta ee gobolada ah, gaar ahaan Ticis, Xudayda, Reyma iyo Albayda iyo deegaano kale oo badda cas ku dhow. Waxaana muuqata labada dhinacba in ay isu agab urursanayaan.
Waa gartay. Waaya, annagoo ku dhow barnaamijka gabagabadiisii, markaa weeraradan ugu dambeeyey ee Xuutiyiintu ay qaadeen, ma waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin kuwo muujinaya awooddooda inay dhisan tahay? Halkaas bal hadda Maxamed, khubarada waxay ka tiri inoo sii jilci.
Dagaalada labada dhinac dhex maraya reer galbeedka iyo Xuutiyiinta ayaa laga yaabaa inuu aada usii dardargalo, sida uu aaminsan yahay nin cilmi baaraha ka tirsan Jaamacadda Columbia oo ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe oo la yihahda Caadil Dashiila. Waxa uuna sheegayaa in maamulka Maraykanka ay noqon doonto ugu dambeyn in uu danihiisa ilaashado, halka Xuutiyiintuna ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah badda cas. Maamulka imaan doona ee madaxweyne Donald Trump ayaa asna waxaa lagu wadaa in uu raaco siyaasadda ay jeexday maamulka hadda jira. Weerarada hadda ugu dambeeyey ee gaadmada ahaa ama ka hortaga ahaa ee Maraykanka uu qaaday waxaa cadaadis lagu saareeyey Xuutiyiinta, waxaana la rabay in lagu burburiyo awoodooda xagga militariga. Inta ka muuqata arrimaha mustaqbalka iyo colaadda siday noqon doonto, waxaa muuqata in aanan lahaynin wax muujinaya in wax isbedelayaan. Hase ahaatee, dardargalka labada dhinac ee howlahooda militariga ayaa Xuutiyiinta dhinacooda waxaad moodaa in hubkooda lagu xiriirinayo inuu qeyb ka yahay hubka muqaawamada, kuwaasoo taageero toosa oo istraatiijiya ka helaya waddanka Iiraan. Haddii Maraykanka uu heshiis la gaaro waddanka Iiraan iyo kooxaha kale, waxaa laga yaabaa Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada. Haddii kale weerarada waa sii soconayaan, Xuutiyiintana waxay qeyb ka yihiin kooxaha muqaawamada ah oo wadaya inay dagaalka sii dardargeliyaan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, horta inta in weeraradan sidaa noqonayeen miyaa la filayay oo ilaa heerkan gaari karaan, mise la oran karaa weeraradan hadda ugu dambeeya maraakiibtii Maraykanka tooska loo beegsaday waa kuwa u muuqanaya inay ahaayeen kuwo horeyba loo arkay inay Xuutiyiinta ku guuleysteen, kadib markii horey ay u sheegeen inay weerareen markabka Eisenhower iyo sidoo kale dhowr diyaaradood oo ah nooca loo yaqaan MQ-9 inay dhulka soo dhigeen? Marka soo lama oran karo horey bay u tijaabiyeenba Maraykanka?
Axmed Fawzi ayaa oo ah nin suxufi ah oo ka shaqeeya magaalada Sanca, waxaa ka dhacay Yeman ama deegaanada ku xeeran Yeman dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ka hor inta aanan la beegsanin markabka diyaaradaha qaada ee dagaalka Abraham Lincoln, howlaha siday u socdeen waxaad moodeysaa inay ku gacan sarreeyeen howlgallada ay Yamaniyiintu qaadayaan, ayuu yiri ninkan suxufiga ah. Dagaalka xagga maraakiibta ku sugan koonfurta badda Carbeed ayaa waxay u taagan tahay inay Xuutiyiintu ay beegsadaan isbeddel weyn oo xagga weerarka ah, waxaana muhiim ah in ay Xuutiyiintu qaadeen weerarka hortag ah, sida uu ninkan suxufiga ah sheegayo. Horumarkan Yamaniyiinta iyo howlgalkooda iyo guulaha ay kasoo hoyiyeen sanadkii lasoo dhaafay inay soo ridaan 12 diyaaradood oo kuwa ugu casrisan Maraykanka ee diyaaradaha droniska ee xogta lagu ururiyo ee loo yaqaano MQ-9 ayaa waxa ay muujinaysaa in ay cabsi xoog la soo wajahday ee waddanka Maraykanka, sida uu suxufigani hadalka u dhigayo. Guulaha Yamaniyiinta ayaa waxa ay dardar gelisay in dowladda Maraykanka ay hadda kaashato diyaaradahooda kuwa ugu casrisan oo ay ka mid tahay F-35 si loogu duqeeyo waddanka Yeman. Waxaana muuqata in diyaaradaha raadaarka ka dhuunta ayagana ay Maraykanku soo howlgeliyeen si ay awoodda Yamaniyiinta iyo ciidankooda ay u burburiyaan, ayuu leeyahay.
Wuxuuna sheegay in dardargelinta dagaalka iyo howlgallada ka dhankaa marinka Gaza ay sii horseedayaan in badda Cas howlgallada ay Xuutiyiinta ka wadaan inay sii socoto. Waxa ayna ku xirnaanaysaa baa leeyahay in cunaqabataynta laga qaado iyo dagaalka lagu wado marinka Gaza iyo Lubnaan, haddii Xuutiyiinta la rabo in ay joojiyaan weerarada ay wadaan. Waxaana moodaa baa leeyahay in taageerada Xuutiyiinta ay helayaan la xiriirta inay taageerayaan labadan dhinac inay tahay mid aada u weyn. Waxaana muuqata Maraykanka in uunan haysan khiyaar kale oo aan ahayn in xal nabadeed la gaaro.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka Maxamed, hadda waxaan ognahay xiisadda Ukraine inay kasii darayso oo gantaallo casriya loo fasaxay in Ukraine ay ku duqayso gudaha Ruushka. Waxaa ugu dambeeyey Ruushka oo sheegay in gantaalada Britain iyo Faransiiska ay sameeyaan ee Shadow Storm in lagu duqeeyo waddankiisa. Hadda ka horna Putin wuxuu yidhi cadowga reer galbeedka waxaan siin doonaa hub. Ma laga yaabo Xuutiyiinta iyagoo sidanba markii horeba u ciqaabay Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda, isla markaasna go'doon u geliyay Israa'iil oo dekedaha qaarkood la xiray oo maraakiibtina ay ka quusteen inay badda maraan, oo weliba la leeyahay shirkadihii maraakiibta qaarkood waxay bilaabeen inay iska iibiyaan maraakiibta ay lahaayeen kadib markii meel ay maraan ay waayeen, in markaa ay ka faa'iidaystaan xiisadan cusub oo Ruushka uu siiyo hub, xaaladuna faraha kasii baxdo? Taa ma dhici kartaa?
Su-aashaas aad iyo aad ayay u raran tahay. Marka ugu horeysa, dhanka marka aan fiirino Ukraine, toddobaadyadii lasoo dhaafo o dhan warbaahinta reer galbeedka waxay qoreysay in dagaalyahano ka yimid Kuuriyada Waqooyi in ay joogaan gobolka Kursk ee dariska la Ukraine. Hadda waxaa soo baxday oo xaqiiqo ah in ciidamadaasi ay joogaan bariga gobolka Siberia oo aad iyo aad uga fog xuduudka Ukraine. Wararkaasna waxaad moodeysay in lagu xalaaleysanayay, sida khabiirada hadalka u dhigeen, in gantaaladan ridada dheer loo ogolaaday Ukraine inay gudaha Ruushka ku duqayso. Midda la xiriirta wararka ah in Ruushka uu yiri cadowga wadamada reer galbeedka ayaa sida ay u taageerayaan Ukraine oo hubka u siinayaan ayaan hub u siinayaa cadowga reer galbeedka. Hadalkaasi hore ayuu u jeediyey madaxweynaha Ukraine, madaxweynaha Ruushka. Ruushkana siyaasaddaasi waa amba qaaday, laakiin wax caddayna oo la taaban karo oo la hayo ma jirto agab military oo Ruushka uu siiyey waddanka Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Laakiin waxaan ogsoonahay Xuutiyiintu in ay ayagu leeyihiin wax soo saar xagga militariga ah oo reer galbeedku ay ku eedeeyaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gantaaladan kale ee balistikada ah in ay xagga Iiraan ka helaan. Xaqiiqadu waxa ay tahay wax cad lama hayo, laakiin waxaa muuqata Maraykanka inuu ku kadsoomay la dagaalanka urur aan dowlad ahayn oo islahaa haddii aad laba goor saddex goor weerarto waa kala eri kartaa. Hadda waxa ay noqotay in maraakiibtiisa dagaalka ay deegaankaas oo dhan ka caagaan oo ka cararaan. Waxaana muuqata in la caraynayo oo hogaamiyaha Xuutiyiinta uu leeyahay haddii aad rabtid inaad anagana burburiso, maraakiibtaada soo dhaweey si aad bartilmaameedka u haleesho haddii aad ku dhacdo. Marka xaalka Ukraine iyo Xuutiyiinta waxaad moodaa reer galbeedka inay kusoo xumaanayso. Dhanka Ukraine hadda waxaad moodaa safaaradihii Maraykanka ayaa bilaabay, safaaradihii kale ee reer galbeedka qaar badan ayaa ka cararaya waddanka, sababtoo ah Ukraine waxay isticmaashay gantaaladii dibadaha laga keenay, ama Faransiis ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Cawaaqib ayaa ka dhalanay sida uu Maraykanku ballan qaaday. Xalana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii la isugu yimid oo qaraarkii xabajoojinta lagu dalbanayay in maxaabiista lasoo daayo uu Maraykanka diidmada qayaxan uu ku horjoogsaday, hadalkii ugu kululaa waxaa jeediyey ergeyga waddanka Ruushka oo Maraykanka u sheegay in uu dagaalka qayb ka yahay, in caalamka rabitaanka uu wado iyo hawsha uu wado ah in dagaalkan la joojiyo in uunan Maraykanka keligiis hor istaagi karin siina socon karin arrintaasi. Isbedelada waaweyn ayaa socda, dhowrka maalmood oo soo socda ayaa noo kala caddaanaysaa dhinaca ay bahasha u dhacdo. Laakiin adduunka waxaad moodaa hadda.
In uu u jihaystay, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan, colaad inay soo kordhayso, gaar ahaan colaad ballaaran. Waxaa la leeyahay dhinaca reer galbeedka, khabiirada ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka ee militariga Maraykanka iyo arrimihiisa yaqaana, Maraykanka hadda uma roona mana u darbana in uu dagaal la galo Ruushka. Hase ahaatee, Israa'iilna waxaad moodaa in dagaalka ay kula jirto Xamaas iyo Xisbullah iyo ururada kale inuu kusoo kululaanayo oo xaalka sii xumaanayo. Haddana waxaa arrintii sii xumeynayaba oo sii kharibayaba siyaasadan cad ee Maraykanka lagu shabadeeyey in uu Israa'iil taageerayo oo caalamka intiisa kale isku jiha noqday.
Hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.